Xilli cudurka dilaaga ah ee COVID-19 oo dib usoo labakacleeyay ayaa waxaa sare u kacay dhirta iyo weliba qudaarta sida qaaska loogu isticmaalo ka hortaga COVID-19. Waxaana kamid a liindhanaanta oo la sheego in ay si qaasa looga hortagi karo xanuunka safmareenka ee COVID-19. Waxaana kamid a sidoo kale toonta oo iyana kamid ah qudaarta geedkuleelka ah oo hadda sare u kaca laga dareemayo. Mid kamid a ganacsatada iibiya khudradda iyo dhirta loo isticmaalo ka hortaga COVID-19 ayaa waxa uu sheegayaa in farqi weyn oo u dhexeeya qiimihii hore ee la gedi jiray iyo qiimaha hadda ay joogaan.
Waxweynaa iska bedelay, macnaha maadaama oo baalkan uu soo laba kacleeyey. Marka xoogoo suuq sidii hore ma ahan. Dadka xataa maadaama ay iyaga naftikooda is ilaalinayaan, alahaaqa xataa suuq wuu yaraaday. Waxaa saa soo baxay ma lahan, sida filfishoo kale, dhageeroo kale, tuuntoo kale, liintoo kale, badeecada aad isku bedeleen. Farqi weyn oo u dhexeeya, sababtoo zaid loo gataa. Galbihii xataa waa ooli jirtay, hadda ma ooleyso. Galbihii 8 sac meesha lagu gaaro ebel waxaa laga yaabay inay ooli jirta, laakiin hadda ma taaleyso. Kiladeeda wallahi hadda basasha waxay ahaan jirtay ebel 16,000, hadda laakiin basasha kale hadda sida koroonaha asaga kuma xirna, laakiin tuuntan oo kale hadda sidaa kuu sheegay, tuuntoo kale iyo intaasoo kale zaid u qaaliya way moogiye, basas sideeda leewa halkay joogtaa.
Agabkan gacanta ku haya, daawadayaal, ee aad ujeedaan waa agabka la sheegay in loo isticmaali karo xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ee caalamka u taag iyo tabar waaye intaba. Sidaa ujeedaanba, geed kuleelku waa uu fara badan yahay, hase yeeshee waxaa ugu muhiimsan sinjibiisha oo ah geed kuleel aad iyo aad bulshada Soomaalida u isticmaasho, xanuuno badanna daawo u ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qofka isaga shakiya xanuunka COVID-19 oo isticmaali karo. Sidoo kale toonta iyo waxaa ka mid ah xabasoodada, dhagayaraha iyo sidoo kale qarfe iyo heelka ayagana ujeedaan korkeeda yihiin. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay daawo u yihiin xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa jira geed kulaalyo badan oo ay liindhanaantu ka mid tahay iyo qudaar kale oo ayagana la sheego inay aad ugu fiican yihiin cudurka COVID-19. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxa ay tahay in dhirtani hadda ay qaali noqotay oo aynan jooginin qiimihii hore loogu kala iibsan jiray. COVID-19 waa cudur aan weli la helin dawadiisa, talaalkiisana weli dalka uusan soo gaarin. Ha yeeshee waxaa jira dhir iyo weliba qudaarta qaarkeed oo dadka ay daawo ahaan ugu isticmaalaan. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.